Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dalka Turkiga Niyazi Akar oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta soo booqday halkan oo ah laanta dambi baarista CID da booliiska Soomaaliyeed. Laanta ugu horreyn waxaa ku soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka ciidanka booliiska qaybta baarista ee CID da. Intaa kadib wuxuu kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay laanta dambi baarista. Sidoo kalena wuxuu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa laanta dambi baarista dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dalka Turkiga Niyazi Akar waxa uu sidoo kale intuu Muqdisho jooga kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Shalay ayuu Muqdisho soo gaaray, waxaana ku wehelinaya booqashadan safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya.
Taliyaha qaybta baarista iyo saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan nagu soo booqday oo maanta ku soo dhoweynay wafdi heer sare ah oo ka socda walaalaha dowladda walaalaha nahay ee Turkiga, oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka cadaaladda, madaxa baarista shaybaarka iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleeto agaasimayaal ah ayaan kusoo dhoweyna maanta xarunta booliiska dambe baarista hoggaanka CID da. Waxayna nuugu yimaadeen inay sidii horey ay nuugu caawin jireenba ay arkaan waxa annaga aan hayno, ayna na caawiyaan, na garab istaagaan, garab istaag ay u samaynayaan ciidanka booliiska, horumarin ay dhinac kasta ah hoggaanka ku saabsan hoggaanka CID da inay noo sameeyaan. Arrintaas ayay maanta nagu soo booqdeen, waana soo dhoweynay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay wax fiican ay ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Wuxuuna noogu dhammaatay booqashadeennu si fiican oo jawi degan ayay noogu dhammaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.